Isagoo ani ii jeedo ani i qaadan kara Beledweyne, nin Daarooda kama qaadanayo. Marka xisbi e anuu i qaadanayo. Soomaali baahana ii imaanayso, Soomaali baahan ayaa ii imaanayso. Waa soo dhaweeyaa, deegaanaan siiyaa, waa dejiyaa. Waana lagu mayd garaacay, waana laga adkaaday, waana la xoogay, deegaankeenniyaa la qaatay, waxeenniyaa la qaatay. Jareertu waa beeraley, waa xoola dhaqato, waa kalluumaysato. Hadda ani addoonay dhahaan Jareertu waa addoonay dhahaan. Yaa dhahaayo? Qolooyinkan jilecdaa dhahaayo Jareertu waa addoomo. Haddaad tiraahdo "Tell me", ii sheeg, Hawiye maanta yaa ugu laandheeraysan? Beelaha ugu waaweyn waxaa waaye Habargidir iyo Abgaal. Habargidir iyo Abgaal markaad taariikhdooda background-ka fiiriso, anaa hadda Gasara ah, Reer Shabeelle kasoo tag, markii laga soo tago ani Gasara ah, anaa uga yani dhulkan uga horreeyay. Hal tusaale kalena waa ku siina cidda addoonta adeegsata. Ninka Hawiye ama Daarood ama Dir Kenya markuu tago, Kenyaankuu la joogo addoon dhahaa. Ma isagaa addoonsaday? Ha, ma isagaa addoonsaday? Jareerta Ugandheeska ah iyo kan oo Soomaaliga ah marka horeba isku asal maaha. Haddii tusaale adoo oo Majeerteena, gabadh Majeerteena aad ka wadato Boosaaso oo aad Maraykan degtaan, ilmaha aad dhalaysaan ilmihii Majeerteenka dhali jireen aad dhalaysaan bis.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayo Cabdishakuur Shaasha, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda maamul goboleedka Hirshabelle. Maanta waxaan rabaa wasiirka inaan isla falaqeyno arrinta ku saabsan doorashooyinka dalka ka dhacaya ee la sheegay inay qof iyo cod yihiin. Wasiirka inta badan marka laga tago Hirshabelle waxa uu doodaa xuquuqda dadka beelaha Jareerweyne kasoo jeeda, oo in badan barihiisa bulshada iyo warbaahinadaba uu ka sheego in siyaasad ahaan lagu dulmiyey nidaamka awood qaybsiga. Haddaba doorashadan qof iyo cod ee la sheegay, beeshaas ama beelaha Jareerweyne aan idhaahdee, ma u tahay fursad awood qaybsigii la sheegay in lagu dulmiyey ay uga gudbi karaan? Arrintaas iyo arrimo kale oo ku xeeran isla doorashada ama 4.5-ka ayaan falanqeyn doonaa. Wasiir, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, doorashada qof iyo cod, nidaamkii 4.5 ee aad ka caban jirteen ee aada sheegi jirteen inaad ku dulman tihiin, ma idiin dhaamaysaa oo fursad ma u aragtiin? Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Waan u mahad celinayaa maamulka TV-ga iyo daawadayaashaba. Jawaabta oo kooban waa maya. Doorashada hadda socota ee la leeyahay waa qof iyo cod, waxay qof iyo cod ka tahay afka, laakiin si toos ah oo yacni saxan qof iyo cod maaha. Doorashada hadda socota waxaa la leeyahay waa qof iyo cod, waxaana la ixtiraamayaa 4.5. Haddii marka 4.5 la ixtiraamayo, Jareer baarlamaanku wuxuu ku lahaa toddoba xildhibaan. Si kastoo qof iyo cod looga dhigo, haddii toddoba xildhibaan aysan waxba uga heri, yani uga kordhi karin, waxba uma soo kordhin. Haddii la isticmaalo nidaamka saxda ah ee qof iyo codka dunida qaar ay isticmaasho, ee la yiraahdo deegaan doorasho, deegaankaas ciddii joogtaa iska sharaxdo, ciddii rabta oo deegaankaas joogta ee Soomaali ah iska sharaxdo, haddii la yiraahdo, dee haddaan wax waayo oo qof iyo codkaas aan wax ku waayo, waxaan aaminayaa in aanan meeshaas deganayn oo yacni dadkii deganaa iiga badnaa ay qaateen ama aanan ka qayb gelin.
ama aada doorashada ka
Laakiin in la yiraahdo qof iyo codaa la sameynaa, haddana kursigii Shaashaa reerkiisa uu lahaa hal uma soo kordhi karo ama halna kama dhimi karo, qof iyo cod maaha.
Waay, marka qof iyo codka aada is leedahay haddii la sameyn lahaa beeshaada kuraas ka badan kuwa hadda ay haysatay heli lahayd, waa qof iyo cod noocmaa?
Waa qof iyo codka deegaamaysan, qof iyo codka la deegaameeyey. Tusaale, baarlamaanka wuxuu leeyahay 277 xildhibaan, laba ka mida waa madaxweyneyaasha. System waxaa la sameeyey, madaxweyne kasta markuu dhammaysto waqtigiisa waa xildhibaan.
Xubin sharafeed.
Ha, laakiin waa xildhibaan. Xildhibaankaas marka Hawiye Daarood mar kasta u kordhaya, labadaas reerood. Reeraha kale shaqo kuma leh.
Laakiin labadaas reer maalin kasta codka 4 sano kasta xildhibaan cusub ay u shaqaysan.
Reeraha kale shaqo kuma le, yani waxa ka wada madaxweyne ma noqonayan
Ma noqonayaan, ha. Yani tiradii la qaybiyey baarlamaankan waa la qaybsaday markii kow 275 xildhibaan u ahaa. 275-ka xildhibaan Hawiye Daarood 4 sano kasta haddii madaxweyne cusub yimaado xildhibaan cusub aa u kordhaya. Hadda tirada baarlamaanku waa 277. 277 Jareer toddoba xildhibaanay ka leeyihiin oo nidaamkan 4.5 markii lagu celceliyo. Laakiin aniga haddii lay dhaho 4.5 waa laga gudbayaa, Kismaaya waxaa la dhigay kuraas, tusaale kursiga numberaa la ama magaca loo sameynayo kuraas hebel, ama waxaa la leeyahay hob 01, hob 02, hob 03, saas. Kismaayo waxaa la dhigay 10 kursi.
Lambarada aan soo qaadan oo tusaale ahaan.
Ha, tusaale ahaan Kismaayo marka waxaa la dhigayaa 10 kursi. Bu'aale waxaa la dhigayaa 10 kursi. Beled Xaawo waxaa la dhigayaa 10 kursi.
Oo aan qabiilaysnayn.
Oon qabiilaysnayn. Jamaam waxaa la dhigayaa 10 kursi. Maxaa la leeyahay marka? Waxaa la leeyahay kuraasta taalla Kismaayo qof kasta oo reer Kismaayo ah, ama Jareer ha noqdo ama Jileec ha noqdo, ayaa issharaxi karo. Waa la deegaameynaa Kismaayo. Markii kuraastaas la dhigo, tiradii la rabana isa soo sharaxda keliya shuruuda lagu xiraya. Tusaale waxaa la leeyahay waa in shantii sane ugu dambeysay uu deganaa Kismaayo oo kale.
Magaaladaas.
Ha, yani qof ka baxay Muqdisho Kismaayo taga maaha, ama qof ka baxay Muqdisho Bardaala taga maaha. Waxaa laga dhigaya inuu deegaanka deganaa shantii sano ugu dambeysay. Doorashada marka waxaa la leeyahay 10 kursiyaa taale, 10-kaas kursi ciddii doonta isa soo sharaxdo. Markaasa waxaa issharaxaya Hawiye, waxaa issharaxaya Daarood, waxaa issharaxaya Dir, waxaa issharaxaya Jareer.
Cid walbo meeshaas joogto.
Cid walba meesha joogto, nin walba tirihiisa u sharaxo. Hadhow marka dadka musharaxiinta xisbiyey ka imaanayaan, xisbiyo ayay ka imaanayaan, laakiin waxay dooranayaan dadka qof.
Qof oo xisbi u sharaxan.
U sharaxan. Tusaale waxaa la leeyahay xisbi fulaan, xisbi fulaan ama xisbi A waxaa u sharaxan 10-kaas kursi 10 ruux oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel kala ah.
Hadday rabaan isku beela.
Isku beela hadday rabaan, hadday rabaan kala beela. Yacni looma fiirinayo qabiil, looma fiirinayo. Markay taasi timaado, xisbiga si uu cod u helo yuu raadinaya ma taqaannaa? Degmadaas reerka u badanoo musharaxiin ka keensanaya oo markuu xisbiga cod rabo.
Oo is leeyahay ayaga soo saari kara.
ayagaa Soo saari kara. Tusaale xisbi A oo aan aniga ka tirsanahay, Beled Weyne kama qaadanayo nin Daarooda. Beled Weyne meeqaa ka deganaan karta qoys Daarood? Waxay noqon karaan wax tirsan.
Si fiican.
Isagoo ani ii jeedo ani i qaadan kara, Beled Weyne nin Daarooda kama qaadanayo. Marka xisbi A anuu i qaadanaya. Waa sambal tusaalan ku wada.
Fiican, si fiican.
Waxaa marka imaanaya fursado ah in xisbiyada deegaanada annaga aan degannahay, dadka Jareerweyne ay degan yihiin ee sagaalka gobol, in dadku ugu badan ee musharaxiinta ay soo sharaxayaan ay dad Jareera noqdaan. Toddobadan xildhibaana hadda aragto, aniga waxaan aaminsanahay haddii wadankan la furo oo doorashada la furo, dee 275 xildhibaan waaye, 140, 150 xildhibaan aan heli karna aaminsanahay oo si saxa loo furo.
Waay wasiir, sagaal gobol ayaa sheegtay inaad degan tihiin, marar kala duwanna dabcan waa ku celcelisay. Dad waxaa jira ku dooda beelaha Jareer Weyne meel gaara ama ay degmo gaara oo ay degan yihiin ma jirto. Adna sagaal gobolaa sheeganaysaa, sidee la isku qabadsiinaa?
Waxaa laysku qabadsiinaa, aniga horta gobol kastaan deganahay waa layla degan yahay, laakiin gobolku wuxuu leeyahay degmo iyo tuulo iyo deegaan.
Degmo.
Iyo tuulo iyo deegaan. Aniga sagaalkaas gobol ee aan deganahay waa sagaal gobol oo la yaqaano aanan kuu tirin karo. Degmooyinaa ku yaallo. Degmooyinkaas labay u qaybsamaan: degmooyin barwaaqo ah iyo kuwaan barwaaqo ahayn.
Yani degmooyin webigu maro oo wax soo saar loo beero iyo wax laha sheegay.
Haa.
Iyo kuwo uusan webigu.
Iyo webiga marin oo qalaalan inta badan. Aniga marka degmada aan degmo kastaan deganahay waa degmo barwaaqeed.
Waa dhul beereed.
Waa dhulbeereed. Meel kastoon anigu deganahay collection waa dadkeeda.
Soomaali oo dhan.
Soomaali oo dhanaa degan. Macni Soomaali baahanaa ii imaanayso, Soomaali baahan ayaa ii imaanayso. Waa soo dhaweeyaa, deegaanaan siiyaa, Waa dejiyaa dhulkaas aniga aan dejiyoon deegaanka ku sii ugula noolaadaan dadku. Marka waxay isweydiiyaan waxay tahay, qabiilada Soomaaliyeed ee kale waxaa la heli karaa haddii la dhaho reer hebel, reer hebel haddii la dhaho meel iyaga u gaara oo ay degan yihiin Oo ku socayen, cid kale aan la deganayn.
Way ku socan yihiin. Si fiican.
Reer hebelka aad aragto meesha iyagoo u gaarka a degan, dee dhul loo baahan yahay ma degana, dhul loo baahan yahay Ma degana.
Ma degan.
Reer hebelkaas dhulka gooniga degan anuu intii la degan yahay, meeshaan degan ila degan yahay.
Adna waa
Ani kiisa uma baahni marka. Horkayga faham, aniga kiisa uma baahni. Waxaan anigu deganahay dhul barwaaqaan deganahay, dhul barwaaqa leh Ayaan deganahay.
Ayaan deganahay.
Waa sababta marka aniga meel kastoo aniga aan deganahay keligii aanan u deganayn oo la iila degan yahay.
Laakiin taas lafteeda, wasiir, marka loo raaco hadalkaaga sidaa u dhigaysid, meel kasta tusaale haddii adiga lagula soo degay oo adu meesha u badanto majority tahay, adigaa marti lagu noqon lahaa oo maamulka qabsan lahaayo, dadka u talin lahaayo, meeshaas lagugu tilmaami lahaa dadka saas qaba laftooda.
May, laba arrinaa jirta. Aniga meel kastoon deganahay labaan u kala qaybin haddaa kuu sharaxa, degmo iyo tuulo. Tuulo kastana aniga deganahay anaa xukumo. Tusaale hadda Jowhar oo kale, Jowhar waxaa hoos timaada 100 tuulo wax ka badan. Anaana xukumo, anaa degan.
Boqolkaba.
Boqolkaba. Laakiin magaalada markii la yidhaahdo waa laygu xukumaa. Sababta ma taqaan? Dee awoodda dowladnimada anumaba haystaba. Cidda awoodda dowladnimada haysato ayaa mar walba xukumayso. Aniga marka degmadaydii in laygu xukumo waxaa keenaysa awooddii dowladnimada ma haysto. Even degmooyinka qaaraa laga yaabaa inaan ku magacaabanahay, laakiin waa un xubin sharafeed oo kale, waa xubin sharafeed oo kale
Adinka lagu sharf.
Waa laygu sharfay haa, laakiin sida saxda uma maamulo. Aniga marka degmadeyda, tusaale hadda aan kasoo qaaday Afgooye, Afgooye dad jareera iska leh, laakiin ma maamulaan. Jowhar dad jareera iska leh, laakiin ma maamulaan. Beledweyne dad jara ya.
Duq magaalay ka yihiin Jowhar.
Xubin sharafeedaan ku irani maamulku dee.
Laakiin haddaa aaminsantahay inaa xaq u leedahay, qofka joogo maamulo maxaa u leedahay waxban sharafeed?
Dee awoodda guddoomiyaha degmada Beledweyne uu leeyahay ma laha guddoomiyaha degmada Jowhar. Awoodda guddoomiyaha Qardho uu leeyahay ma laha guddoomiyaha degmada Jowhar. Waxaan ka hadlayaa awoodaha.
Maxay tahay sababta uusan ulahayn marka?
Si guudaan aan ugu dulmanahayba systemka dowladnimada ayaan si guud ugu dulmannahay. Si guud ayaa waxaan ugu dulmannahay systemka dowladnimada.
Ayaa
Mana waxaan aaminsanahay Jowhar meesha ugu fiican inay tahay oo nalaga ixtiraamay. Hirshabeelle iyo Jowhar waa meesha ugu roon oo ay Soomaaliya naga ixtiraameenba oo waxna laga siiyey.
Jowhar oo dabcan aad sheegteen hadda laydinku sharfay, ma inaa xaq u leedihiin oo deegaankiinii aad ku badnaydeen oo aad madax ka tihiin aa aaminsan tahay, mase in laydin siiyey oo laydinku sharfay?
Maya, ina lagu sharfona la siiyaan aaminsanahay, deegaankeena way tahay, annagaa iska leh. Laakiin waxaan aaminsanahay deegaano badan oon annaga leenahay kuma haysano waxaan Jowhar ka helnay. Marka waana la siiyey. Fiiri, waxaad leedahay ninka inta kaa xooga, dadku waa labo. Nina waxaad leedahay intuu kaa xoogo ayuu gartaa inuu wax kaa xoogi karo, markaasu wuxuu kaa xooga wax kaa siiyaa. Nina intuu wax kaa xoogo ayuu garan waaya inuu wax kaa xoogayo, uu yani hebel waa la meyd garaacay, ma maqashaa? Deegaanada kale waa ku meyd garaacana, waana lagu meyd garaacay, waana laga adkaaday, waana la xoogay, deegaankeenniyaa la qaatay, waxeenniyaa la qaatay, haddana dee waxbana lama dhihin. Laakiin Hirshabeelle markii la yidhaahdo waxeenni inta la qaatay ayaa waxna laga siiyey.
Waay, deegaanada aad Hirshabelle uga badan tihiin ee aada aaminsan tahay in laydinku mid garaacay sida aad sheegtay, deegaanada kamid ah?
Jubbaland kowka, Jubbaland jareerta ku nool iyo degmooyinka jareerta ay ku leeyihiin Jubbaland iyo Hirshabeelle jareerta ku nool iyo degmooyinka ay ku leeyihiin marka laysbarbar dhigo, Jubbalandna badan. Haddana ma ku haysano intaan Hirshabeelle ka helnay.
Waa la isweydiin karaa, laakiin sidee ku badanta? Way muuqdaan Hirshabelle dabcan degmooyinka iyo deegaanada ay ku leeyihin oo ay degan ku badan yihiin.
Sidaasoo kale Jubbalandna u muuqdaan.
Maxaa kuwee noo tilmaami kartaa?
Jubbaland Magaalada Kismaayo number 1 ka ah.
Kismaayo.
Kismaayo Jareera iskale.
Beesha Jareerweynaha iskale.
Ha, fiiri sheegashada qofka, wuxuu hadda qofku sheegto isaga gooni waa. Hadda laga yaabo Ogaadeen inay dhahaan annagaa iskale. 89-kii markuu Siyaad Bardal ka talinayo, waxaa laga yaaba haddii Ogaadeena loo baahan yaha la dhaho magaalada inaan 20 qof laga helaynin.
Magaalada Kismaayo.
Magaalada Kismaayo. Laakiin maanta iyagaa iskale. Wax fiiri, lahaanshaha dhulka waa midna waa lahaansho Ilaahay dad ku beeray oo siiyey, midna waa lahaansho xoogeed. Waay waa dhulka la xoogay ka mid tahay. Kismaayo anaa iskale, Bu'aal anaa iskale, Baar Dhaar anaa, Baar Dheer anaa iskale, Jamaame anaa iskale, Jilib anaa iskale, Beled Xaawo anaa iskale. Ha, laakiin hadde anaa iskale, maamaa waxaa jirto dhehayso adoogey geelas lahay waxaa karoon dooraan leeyahay.
Sidee degmooyinkaas gacantii nooga baxeen?
Awood dowladeed iyo awood gumayste. Annaga gumaystiyaana garaacay. Marka koowaadba Talyaaniga, Ingiriis wax badan nooma dhimin. Jareerta Ingiriis wax badan uma dhimin oo dhulka uu ka talinayay Ingiriiska ama gumaysanayay Jareer badan ma joogin, laakiin koonfurta ayay Jareerta joogeen oo Talyaanigu joogay. Talyaaniga marka wuxuu u baahnaa dhulka dhagaxa leh iyo hilibka geelaba. Talyaani uma baahnayn. Talyaani wuxuu u baahnaa loda iyo ariga iyo beerta iyo webiga. Intaasna Jareera isku haysatay. Waxaa jirto narrative la gaday oo la yidhaahdo Jareertu xoolama dhaqdaan. Aniga waxaan awoodaa inaan baxno, safarno, gaadiid qaadano, ku tuso tuulooyinka Jareerta ku nool yihiin, ku geeyo. Ma jiro qoys Jareer ah oo tuulo degan oo aan beer iyo xoolo lahayn oo isku raacaan, laakiin narrative la gadaa jiro. Waxaa la dhahaa Soomaalidu waa geeley iyo beeraley iyo kalluumaysato. Not true. Jareertu waa beeraley, waa xoola dhaqato, waa kalluumaysato.
Saddexda waa isku.
Saddexda bay isku yihiin. Deegaanadii kale deegaanaan kuu kala sheega, kuu sharaxa siday kala yihiin aan kuu sharaxa. Jareertu waa xoola dhaqato, waa beeraley, waa laakiin geeley maaha jareertu. Waxaa la isku qaldaa marka geeley iyo xoola dhaqato.
Xoolo dhaqato. Marka Soomaalidu geela kaliya xoolo u
Xoolo u taqaanaa. Cidda dhahaysa Soomaali waa geeleyna de waa isla geeleydii. Cidda waxaas qoraysa oo bugaagta ku qoraysa waa isla geeleydii. Cidda narrativekaas abuuraysa waa isla geeleydii. Fiiri, dadkaas geeleyda ah aan kuu sheegayo, waxaa ku jiro kibir iyo qab, yani gooniyo iyo faan gooniyo beena. Nin kasta oo aan iyaga ahayn addoonay u yaqaanaan. Hadda ani addoonay dhahaan.
Jareertu.
Jareertu waa addoonay dhahaan. Yaa dhahaayo? Qolooyinkan jilecdaa dhahaayo jareertu waa addoomo. Haddaad tiraahdo "Tell me", ii sheeg, maxaa caddayn oo aad ku proof garaynaysaa?
Addoonkaas maxay ula jeedaan yani?
Bukaale sheeg ad awowgaa soo gato, awowgaa soo gato kuleeyahay. Mid awowgiis baa aniga waddanka uga soo horreeya ku dhahay awowgaa soo gatay. Fiiri waddankan, taariikhda aniga aan deganahay iyo markii dib loo baaro oo aniga aad waxaan buugan xataa qoray oo qabaa'ilka Soomaalida iyo gaar ahaan Jareertan buug ka qoray. Dhulkan sida loo degan yahay markaad fiiriso iyo dadka degan iyo qabaa'ilaadkii kasoo kala jeedaan markaad fiiriso, yani waxaad la tacajabaysaa waxa laguu sheegayo, wax xaqiiqada ka jira la tacajabaysaa. Tusaaleena ku siina hadda aniga Hawiye maanta yaa ugu laandheeraysan? Beelaha ugu waaweyn waxaa waaye Habar Gidir iyo Abgaal. Habar Gidir iyo Abgaal markaad taariikhdooda backgroundka fiiriso, anaa hadda Gasara ah, reer Shabeelle kasoo tag, markii laga soo tago aniga Gasara ah, anaa uga yani dhulkan uga horreeyey taariikhaha kuu caddaynaya. Fiiri, sambalan ku siinaa.
Dhulka Soomaaliya oo dhan isku
Dhulka Soomaaliya, dhulka Soomaaliya. Dhulkan horta in dadku fahmaana aa muhiima. Dhulkan marxalado kala duwan uu soo maray, laakiin labadii marxaladay ugu dambeysay, labadii marxalad ugu dambeysay waa laga soo bilaabo, waxay ka soo bilaabanaysaa xilligii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam up to now waan hadda joogno. Marxalad waay, marxaladna waa marxaladii Nabi Ciise. Marxaladii Nabi Ciise dhulkan Ardul Xabashaa la oranayay. Dhulkan hadda aan joogno, Soomaaliya, Eritrea, Etoobiya, Kenya.
Kenya waa ku jirta.
Waa ku jirtay. Waxaa la isku dhihi jiray Ardul Xabash. Xataa mararka qaar hal boqoraa ka talinaya oo isku xukumayay, iyo Yeman aa lagu daraaya markaas. Intaan hadda kuu sheegay, marka lagu daray Yeman hal boqoraa ka talinaya, Abraha la dhihi jiray.
Afrika kabcada ku duula.
Kabcada ku duulaya, ha. Xilligaas waa kasoo bilow Nebi Ciise up to Nebi Maxamed. Waa dhulkan Ardulxabasha loo yaqaanay. Waxaa laga yaabaa inaad maqasho dhulkan waxaa deganaa dad Kuushiin la yiraahdo, up to now ay degan yihiin. Jilaacda mararka qaar ayaa Kuushiin isu qaata, anoo ii diidaan. Ninka jilaaca wuxuu aaminsan yahay haddii la dhaho "Who's Kushi?" wuxuu ku dhaha "Anaa Kushi ah" ama Kushitiga. Haddana intuu banaanka istaago wuxuu ku dhahayaa Caraba ah. Wuxuu sheegaya xataa ma yaqaano.
Hadda dood waxaaba soo korortay ah Soomaalidu Carabna maaha, Afrikaanna maaha, waa dad sidooda reer Nebi Aadan ah oo la mid ah Shiinayskoo kale, dad gaar u taagan.
Ma Shiinas gaar uma taagan.
aan Carabna ahayn.
Waa dadan waxba aqoon waay, dad aan waxba aqoonin waay. Fiiri, laba aabbay dunida leedahay.
Dadka dunida ku nool.
Dadka dunida ku nool laba aabbay leeyihiin. Aabba waa Aadan, aabbana waa Nuux. Aadan iyo Nuux dhexdooda ilmihii ku jiray.
Guud ahaan laakiin Aadana laga wadayay soo.
Haa, waa ku wadaa. Dadku waxaan cilmi dhan oo la barto oo jaamacad looga baxaa jirto. Waxaan iska Soomaalida shaashaa addoon waayo ay leeyihiin maaha. Waxba ma baran. Waxaa arkayso horta nin wax bartay may dhahdaane addoon ima dhaho.
Si fiican.
Oo nimaan wax barana addoon dhaho. Hal tusaale kalena waa ku siina cidda addoonta adeegsata. Ninka Hawiye ama Daarood ama Dir Kenya markuu tago, Kenyaankuu la joogo addoon dhahaa. Ma isagaa addoonsaday?
Addoon bay leeyihin.
Ha, ma isagaa addoonsaday? Yani wax isaga rakiban waa jahli. Fiiri, waa jahli isaga ku jira maskaxdiis, waa ku programsan tahay, waa jaahiliyad isaga ku programsan. Wuxuu arkaba addoon u yaqaana. Hadduu arka AMISOM addoon uu leeyahay.
Dad asagoo marti u yahay.
Dad as marti u yahay addoon leeyahay. Sida ninka Daarood uu markuu Kenya joogo Kenyaanka oo uusan ku noolaan karin isagoon kibaandho haysanin. Fiiri, ninka uu addoon leeyahay markuu rabo inuu la noolaa waa inuu kibaandho haystaa. Kaas wuxuu leeyahay waa addoon. Dee kaasbu addoon u dhahay anoo oo Soomaali la ah oo iga xoog badan yahay, oo iga xoog badan yahay, inuu addoon u dhahay maxaa diidaay? Yani waa caqliyad ku jirto waay. Aan kuu sharaxa marka aabayaasha. Nebi Aadan ilaa Nebi Nuux ciddii u dhexaysay hal qof adduunka kama noola inta u dhexaysay.
Waa qoomamkii la halaagay kamid.
Yani ma jiro nebi Aadan qof si toosa ugu abtirsanaya Nebi Nuux maraynin, ma jiro adduunka hadda dadka nool. Dadku in xaqiiqda la bartaa haboon mugta. Yaan lagu dhihin Soomaali dadku Afrikaan ama Carab, waxaas yaan lagu sheegin. Soomaali waa Afrikaan, jileecooda Afrikaana, jareertooda Afrikaana. Anaan ku siinaya cadayntooda. Adigna jareertaa ani ogahay, labadeena laba jareeraan nahay, laakiin laba jareeroo kala duwanaana waan kuu sharaxi doonaa. Keliya jareer adag iyo jareer jilcanaan kala nahay labadeena, laakiin laba jareeraan nahay. Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu dhalay Xam, Sam, Yaafid iyo Kancaan. Afar wiiluu dhalay. Wuxuu intaanan afarta wiil iyo la gaarin ayaan raba xataa dad kale inaan kuu sheego, laakiin adduunka ma joogaan. Nebi Nuux 950 sano wuxuu wacdinayay reerkiisa, warkiisa waa la qaadan waayay. Culammadu waxay dhahaan adduunka dhan dadkii joogay ayaa loo soo diray. Qolaa qabta, qolana waxay qabtaa intii isaga la noolayd
Si gaar loogu soo Qoomkiisa.
ayaa loogu soo diray. Qoomkiisi. Si kastaba ha ahaatee, markii dambe waa tii intuu ku daalay "Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara" uu lahaa, wuu habaaray. Waxaa la yidhi marka adiga iyo inta ku rumaysay
Bax.
waan badbaadin doonaa, inta kalena waa halaagaynaa. Isagii inta rumaysay ayaa waxaa ka mida marka saddex wiiluu dhalay iyo dhowr iyo toban qof oo kale. Dhowr iyo tobanka qof oo kale hal qof dunida kama joogo, oo dhowr iyo tobankaas qof ee kale waxay direct ugu abtirsadaan Nebi Aadan, ogow.
Yani ma farcaminaa leedahay.
Haa, Ilaah ugu talagalay. Ku talagalka Ilaahay waay. Hadda tusaale, Nabi Maxamed sal alay slam qof ku abtirsada adduunka ma jooga? Maya. Waa ku talagalka Ilaahay. Wax kalaa dhici lahaa hadduu joogi lahaa, wax kalaa dhici lahaa, dadku diintu ka baxaan, ku qaldoomaan, ka badbadiyaan. Nebigaa dhalay. Hadda Soomaalida waa aragtay heray ka gaareen. Hawiyaa abtirsan leedahay, wuxuu ku dhahay ilmo Nebi Maxamed ahay, si u socdo Nebi Maxamed yani ku abtirsana.
Ashraafu.
Daaroodaa leedahay, yaa tahay ilmo Nebi Maxamed? Mana aha. Waa sababta Ilaahay uusan uga reebin ilmo owlaad uga reebin ku abtirsata. Marka doonta dhowr iyo toban ruuxaa la saaray Nebi Nuux calayhi salaam oo owlaadiisu ku jirto, saddexdaas wiil ku jirto. Yaa waay saddexdan? Xaam, Saam, Yaafid. Hadda waxaa ilahayd Shiineeska.
Shiineeska saddexdan aa dhalay, cid gooni u taagan ma jirto.
Laakiin saddexda dhalashay waxaa laga yaabaa hal oday inay yihiin Shiinuhu.
Maya.
Sida ay Aqoonyahanadu ku doodayaan.
Maya, ma aha. Maya, ma aha. Fiiri qolooyinkan Jayneeska.
Yay israacaan.
Jayneeska, Turkida, Yajuuj iyo Majuuj hal aabaa dhalay. Yajuuj iyo Majuuj waa maqashaa sooma? Qolooyinkan buurta ku xiran.
Meesha ku xayiran.
Haa, iyo Turkida waa walaalo. Adduunka u fiirso, ma jiro taariikhda dunida Turki iyo reer isqabto adduunka ay ka adkaadeen, ma jirto.
Turkida?
Haa.
Yani Turkida ma adkaan?
Lagama Lagama adkaado. Qolooyinka Yajuuj iyo Majuujna markay soo baxaan, waa tan laga sheekeeya taariikhda adduunka dhan ay malafsanayaan, dadko dhan ay cunayaan. Jayneeska hadda adduunka meeluu ka maraayo waa aragtaa, wax kastana inay cunaan waa aragtay. Anyaxa cunaan, bahalka cunaan, dooliga cunaan, wax kasta cunaan, adduunka waa aragtay. Maanta teknolojiyadii waxay adduunka ka yihiin waa aragtaa. Turka teknolojiya adduunka wuxuu ka yahay waa aragtaa. Qolooyinkaas Yajuuj iyo Majuuj la leeyahay, iyagoon hadda nala joogin, yani teknolojiya adduunku sida ay ka yihiin Allah og, way naga horumarsan yihiin.
Si fiican.
Aabbaa isku dhalay dadkaas. Qolooyinkan Hindida la yiraahdo annagayna la dhasheen. Haddii saas ma ogtahay?
Afrikaanka
Afrikaankay la dhasheen. Xaamaa dhalay Hindida, Xaamaa dhalay. Sam wuxuu dhalay Carabta iyo reer Yurub qayb kamida iyo ilmo Yacquub, reer Bani Israa'iil. Waxaa isku dhalay Saama isku dhalay. Xaamna wuxuu dhalay Hindi iyo inta madow. Hindidu waxay isugu jiraan iyaga madow iyo caddaan. Yaa badan mataqaana majority ah Hindida? Waxaa laga yaabaa Dalamadar iyo Sunidool inaa ku aragtay dhalooyinka, in yaraa lagu tusaa.
Hindi madow waay.
Hindidu cunsuriyiin waa. Waa laga ilaaliyaa inta hadday soo badanayaan filmaantan hadda oo dambe iyo ayaa lagu arkaa dadka madowga ah, laakiin waagii hore waa laga ilaalin jiray adduunka inay arkaan oo ay bartaan oo dhibaatada hadda ay isku hayaan oo kale nagu hayo ayaga. Marka Hindiya xagee ku taallaa? Asia.
Dhul ahaan.
Dhul ahaan yaa Asia degan? Carab. Waxaa ku badnaa guurka dadka Carabtaa ku badnaa ilmahooda. Marka waxaa ku dhacay revolution, isbedelaa ku dhacay.
Saamay.
Waxay u ekaadeen in badan oo Hindida ka mida reer Saamay u ekaadeen, Carabay u ekaadeen. Waxay u ekaadeen timahaas iyo sankoo kale iyo way ka raaceen, laakiin Hindidu waa Xaamiyiin waay asalkooda. Xaam marka wuxuu dhalay isna dhowr cunugu dhalay, ilmuu dhalay. Waxaa kamid a Kush bin Xam oo ay ku abtirsadaan dadka Geeska Afrika degan, adiga iyo aniga iyo ay ku abtirsadaan. Kush binu Xam ilmihiisa ama Xaam binu Nuux ilmihiisa waxaa ugu laandheeraysnaa reer Kush.
Soo ilmo hal aabba dhalay ma see ku laaneeraysan yihiin?
Awood Ilaahay baa siiyey reer Bani Israiil. Maanta adduunyada ayaa xukumaya, weligoodna soo xukumaya. Hadda dowlad aysan Israa'iil lugaha kula jirin ma aragta ya watan walaalaheen Somaliland hadda u ordayaan oo ka raadinayaan aqoonsiga ka raadinayaan. Ilaaha marka awooddaas siiyey. Tusaalaan ku siinaya, haddaa maqashay boqortooyo la dhihi jiray boqortooyadii Kuushiyiinta, waxay ka dhisnayd Masar iyo Suudaan ayay xukumayeen. Etoobiya way soo xukumeen, laakiin waxay ku burburtay Etoobiya ku burburtay boqortooyadii Kuush Etoobiya ku burburtay.
Si fiican.
Itoobiyana yaa degan iyadana? Etoobiya dad Kuushiyiinaa degan, laakiin habra Saama laga dhalay oo Saamiyiina laga dhalay, habra Caraba laga dhalay dadka ugu badan Itoobiyaanka qolooyinkan.
Laakiin waxaa la isweydiin karaa, iyadoo taas lafteeda ree laga soo wada jeedo Nabi Nuux oo saxtoo la og yahay, ilmahan isla dhashay ee halka aabba dhalay maxaa kala duway midab ahaan, jir ahaanta iyo?
Ilaahay subxaana wa tacaala kala duway. Ilahay wuxuu leeyahay: "Fii ayi suuratin maa shaaa rakabak." Alle siduu doono ayuu wax u abuurtaa. Ilaahay wuxuu uu awoodaa, uu awooday oo aan aragnay laba cunug oo mataanaa inay hooyo dhasho oo midna madow noqdo, midna caddaan noqdo. Xilligii Nabi Maxamed sal alay wasalam ay dhacday in nin Caraba ay naagtiisu dhashay cunug madooba oo uu ka shakiyey.
Waa qiso laga sheekeey
Ha, Ilaahay isagaa yani siduu qofkan u abuuranaayo isagay u taallaa oo Ha, geela lagu tusaale qaadanayo.
Geela lagu soo tusaale.
Idinka marka, aniga jareerka ah, Idinka adoo hadda jilaac ayaa ku fadhiya sambal kugu soo qaadanayaaye, idinka oo jileec ah iyo anoo jareer ah Labadeennaba Kuushiyiin aan nahay, waa sida saxda ah, laakiin idinku Carabta sheegta iyo saartaan idinka ikhtiyaar leh.
Idinka Soomaalida ka wada. Kushitiga.
Ha, Kushitigaan nahay. May, Kushitig luqadaa la dhahaa. Dadka waa Kuushiyiin waa.
Kushi fiican.
Dadka waa Kuushiyiin, laakiin Kushitiga waa luuqadda. Luuqadda marka waxaa la dhahaa Afro Asiatic language, Afro oo Afrikaan ah plus Asiatic oo lagu daray Asian. Afkaas waxaa laysku dhahaa af Afrika, af ilmo Kuush iyo af Carbeed oo laysku daraa wuxuu isku noqday Cushitic language. Waxaana ku hadla dadka Geeska Afrika degan. Dadka Geeska Afrika degan ayaa ku hadla.
Oo Oromada iyo Soomaalida.
Oromada, Soomaalida, Amxaarada, Rindiilaha, Booraanka, marka laysku keeno afkooda, kuwan degan Kenya degan afkooda marka laysku keeno, Cushitic language laysku dhahaa.
Swahiligu ku jiraan?
Maya, Sawaaxiligu Bantu language u galaya. Sawaaxiligu wuxuu soo galaya Bantu. Laba afa Africa ugu weyn, midna waxaa la yidhahdaa Cushitic language, midna Bantu language aa la yidhahdaa. Cushitiga waxaa looga hadlaa dalalka Geeska Afrika.
Eritrea.
Bantugana waxaa looga hadlaa bartamaha iyo bariga Africa. Ayaa Bantuga baacad weyn, marka Bantuga ka weyn kan. Marka Afro Asiatiga inta badan meel kasta oo Kuushiyiintu ku nool yihiin Carabaa ku dul nool. Oo waxaan ku idhi Abraha wuxuu ka telinayay Ardul Xabash iyo Yemen. Yemen yaa degan? Carabaa degan. Marka Carabtaas Yemen degan iyo waxaa isu tagay oo isu yani guur wadaagayay oo isguursanayay Afrikaanka halkan jooga iyo Carabtaas. Yaa dhalanaya marka? Adoo kalaa dhalanaya.
Yani dad labada midab.
Dadba ha, laba dhinac. Hadda ninka jileeca dhinacna jareeru ka yahay, dhinacna wuxuu ka yahay Carabu ka yahay. Dhinac jareeru ka yahay, waa madow yahay, anuu ii eg yahay. Dhinacna hooyadiisu ka raacay, waa san dhuuban yahay, oo habarta Carbeed waa san dhuuban tahay, waana timo jilcan tahay. Cunuga marka maxaa ku dhacaya? Cunuga isbedelaa ku dhacaya.
Laakiin bay-ada iyo deegaanka laftiisa dadka inay bedelaan soo lagama yaabo? Hadda tusaale dadka jareerta ee Soomaalida ah iyo jareerta Ugandheska ama Kenyaanka ah iskuma eka.
Waxaysan isugu ekaanayn. Jareerta Ugandheeska ah iyo kan oo Soomaaliga ah marka horeba isku asal maaha. Jareerka Soomaaliga Kuushi waayo.
Maya, bay-ada dadka ma bedeshaa?
Maya.
Deegaanka.
Bey-adu saameyn badan kuma yeelato. Bey-ada saameyn badan dad kuma yeelato. Ada haddaa Maraykan degto, ilmo Soomaaliya dhalaysa, ilmo Maraykan ma dhalaysid. Adiga waxaa dhalaysaa waxaa ahayd keliya. Ilmaha waxay ku bedelmi karaan inaad naag aan Soomaali ahayn aad guursato. Laakiin haddii tusaale adoo oo Majeerteena, gabar Majeerteena aad ka wadato Boosaaso oo aad Maraykan degtaan, ilmaha aad dhalaysaan ilmihii Majeerteenka dhali jireen aad dhalaysaan bis, nooc kale ma dhalaysaan. Laakiin haddaad bedesho hooyada, ilmo kalaa dhalaysaa adiga. Marka dadkan jilecda asalkooda waa dadkii Kuushiyiinta iyo dadkii Carabta ahaa oo isguursaday. Adiga hadda oo ihor fadhiya, haddii walaashay caawa aan kuu guuriyo.